Somaliland gabi way isku guulahaato oo kali wadaagto, waa gacal isjecelo gacmaha ishayste.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadkii Somaliland oo haddaan oo kale aad ka dhegeysataan Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan oo wixii toddobaadkaasi dhacay ayaan idinku haynaa ee waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kulan la qaatay maayirada degmooyinka dalka, kuwaasi oo ay ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa magaalooyinka dalka oo ay maayiro ka noqdeen dad dhallinyaro ah. Haddaba ugu horreyn maayirka magaalada Burco Cabdirasaaq Hiiro ayaa waxa uu sharaxayaa kulankaasi ay madaxweynaha la yeesheen iyo sida uu arko iyo waxa ay hiigsanayaan.
Dhammaantay inta halka fadhida, mudane madaxweyne, waa meeyaradii dalka, waa dowlad deegaankii dalka. Labadaba doorashay ku yimaadaan, madaxtooye iyo dowlad deegaanku, iyagoo labaduba fulina. Waxay ugu jiraan marka tusaale ahaan la bixiyo dad muxuuha dalka, doorka aabbuhu ugu jiro qoyska ay dowladda dhexe ama sare ugu jirtaa qaranka, doorka hooyadu ugu jirto gurigana waxaa ugu jirtaa dowladda hoose ama dowlad deegaanka. Sida aawadeed labadaasi haddaanay iskaabin oo wada shaqaynin oo amaanay awoodaha sida wanaagsan isu siinin, waxa sida qoyskuba u burburaya baa dowladduna adeegeedii u habsaamaya. Dowladnimada guud ahaan laamaheeda oo kala duwana waa sida jidhka qaybihiisa kala duwan u shaqeeyaanoo habdhiska dheefshiidku keligii ma shaqayn karo, habdhiska neefsashaduna keligii ma shaqayn karo, ka qasitaankuna keligii ma shaqayn karo. Markaa waa inay wada dhaqaaqaan. Annagu intaanu iska fahanay inta halkan joogta, iftiin cusub baan filayaa inuu dalka u soo baxay, in wax la qabto in la doonayo. Halkan innagaa le, dalkana innagaa le. Ilaahay wuxuu halkan inooga beero inooga dhaliyay inaynu dalkan iyo dadkan wax u qabanno, inaynu iska noolaano oo keliya uunu deetana qof waliba awooddiisa la fadhiisto maaha. Annagu markaa 30 sano ka hor sidii aad ugu dadaaleyseen inaan annagoo 30 jiraa aanu nimaadno halkan oo mustaqbalku fiicnaado, ayaan anaguna usoo kacnay si 30-ka sano kadib ilmaha yagu uu ugu helo adeegii fiicnaa. Kaasina wuxuu ku fulayaa in wada shaqaynta laamaha dowladda dhexe inaanu si fiican ula shaqayno. Wasaaradaha qaar baa shaqooyinkaygu isku dhafan yihiin oo si fiican isu dhexgaliyiin, kuwaana inaanu si wacan u shaqayno. Waxaa laga cabtaa, madaxweyne, markay isu yimaadaan golayaasha kala duwan ee wasaaradaha ama dowladaha hoose ama shirarku dhacaan, in wada shaqayntu badanka yar tahay. Taa waxaanu doonaynaa xoojino, in hal mar la wada wareego, cid walba waxay khusayso lagala hadlo si shaqadu u fiicnaato, hawsha qarankuna u fiicnaato, annaguna aanaan kali toocsi waxba aanan ku samaynin, idina nagama maarantaan, annana idin kama maaranno, isku hal bayna. Sidaa maayarka Laascaanood sheegay baan ku taageersanahay. Waxa ay dowladda hoose qabataa waa wax fulintu ay qabatay. Mar labaad baan kugu mahad celinaynaa waqtigaagaad nala qaadatay. Madaxweynihii qarankaa tahay. Siyaasadda guud ee dalku ku shaqaynaya waa horumar. Qorshaha guud ee qaranku uu leeyahay higsiga dalkaanu ku shaqaynaynaa. Wasaaradda qorsheyntaanu si gaar ah doonaynaa inay uga mid noqdaan qorshayaasha dowladaha hoose ay soo dejiyaan. Waxaan kaloo kaa codsanaynaa inaad si fiican annaga noola dhisto ururka dowladaha hoose, wasaaradda arrimaha gudaha wax fiican ku soo kordhin karaya, isla markaana si wanaagsan shaqadii ay u gudmi karaan dowladaha hoose, hooseeyo xirfadooda la taageeri karo, shaqaalahooda kor loo qaadi karo. Intaasna in adiga iyo wasiirka arrimaha gudahaba waa ka codsanaynaa. Si wanaagsan bay howluhu socdaan, niyadda wanaagsan baa jirta, bushaaraysa baan ku leenahay xaggayaga, mudane madaxweyne. Wixii waajibkii qarankaa naga saarnaa diyaar baanu nahay annagu inaanu qabanno, annagoo u aragna inuu waajibna saaran yahay oo if iyo aakhiraba nagu xujaa. Aad baan mar labaad kugu mahad celinayaa, maayaradan aad mar labaad ugu mahad celinayaa. Ballankaa waynu qaadnay, waxaynu ognahay, waxaynu isku ballannay waa dalkeenna oo aynu horumarino, innagoon cidna weji iyo magac toona kaga doonaynin. Kaasaynu aakhirana la tegaynaa, ifkana la joogaynaa, kaasaa inaga hadhaya. Ballankaa inaynu qaadnay innaguna aynu ka soo baxno.
Intaasi markaanu kaga nimaadno maayirka magaalada Burco Cabdirasaaq Hiiro oo sharaxayay kulankaasi madaxweynaha ay la yeesheen, hiigsigooda iyo horumarka ay doonayaan in ay gaadhsiiyaan magaalooyinka ay maayirada ka yihiin, ayaa isaguna waxaa hadalka qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dardaaran iyo waano u diray dhammaan maayirada magaalooyinka dalka.
Dalkaynu horumarino, wanaagaynu ka shaqayno, duruufaha inagu xeerana waynu ognahay. Waxaan aad iyo aad ugu farxay hadalkiina aada soo jeedseen dhammaantiin, haddaydaan dee kasoo tashan xalay oo waddo cusub oo runtii qofkii maqlaba farxad gelinaysa ayay ahayd. Sidaa hadalka mawduuca halkaa ka qaadanaysaa dhogte, muxuu ka koobnaa? Maskax furan wuxuu ka koobnaa, waxaa la wadaninimo, nationalism, niman qadiyad dalka fikiraaya. Waxaa ku jirtay energy, quwad, xoog dhalinyaranimo.
Oo qof walba waxa ka muuqata tamar ay leedahay dhalinyaradu, waxa ka muuqaday garaad aqooneed oo korsan. Intaa markaan dadkii ka dhuuxay, taariikhdu iyaday soo celisa. Sida aad sheegteen, ma jiro horumar ka dhacay adduunka, dal kasta iyo wakhti kasta iyo casri kasta horumar ka dhacay oo aanay samayn da'diinaasi, da'daa dhalinyarada 30-ka iyo wixii ka bilaabmay. Wax alliya waxaa isbeddel adduunka ka dhacoo dhan waa da'diina. Markaa qof kasta maanta wuxuu farxay Somaliland in raggii iyo hablihii da'da ahaa Somaliland ay hayaan tubtii caalamka o dhan hore ugu maray oo dalkii rajo cusub baa gelisay. Saan u hadlaysa, rajo cusub ayaa ka muuqata. Insha Allahu taasaa inoo hirgeli doontaa. Halkaa dhigteen baan ku raacsana. Maxaa isku soo sharaxay dowladaha hoose? Maxay dadku idinku codayeen? Maxaa idin hor yaalla? Adduunka oo dhan, ka u taajirsan iyo ka u faqiirsan, duruufaa loo dhistay dowladaha hoose, waa caalamiyan. Dhakhtaradana waxaa la yidhahdaa kuwa theaterka, qofka la qalaa inta gasha, nurse ka wax qala, ka xaada, waa dad gaaro loo tababaray. Cid walba iska gasha theaterka dee iyagoo dhakhtarada. Marka idinka waxaa la geeyey theaterkii, dadka ayaa taalay, waa idinka dowladda haysta. Dadkiina waxay u baahan tahay wax badan dee horta in laidila fahmo, dheeto la isla fahmo. Marka waxaad u doorateen hawl baa isu dhigteen. U malayn maayo qof idinka mid isla dowladda waad ka lacagaysan doontaa. Waxaan isleeyahay dhammaantiin idinka iyo kuwii doorashada la galee aan soo bixin ee kaydkiina ah oo idinla mid oo idinla mas-uuliyadda oo codkii dadka sita, wuu dhacay hebel maaha. Qofkii kula doontay waa kula xil, ixtiraam buu kaaga baahanya, status buu kaaga baahanya, waa qofka kugu dhow ku caawin karaya. Haddii aad relationkiina aad wanaagsan oo xilka uu sido, ila cod buu sidaa, waa codkiisa aad marku soo baxday aad ku qadariso. Marka intiinaas waxaa u timaadeen oo da'diinii idinla midka adaan soo doonanin ee dhibtaa iska nacay dheertiin, waa daljacaylnimo, waa hawlaa isu dhigteen, saasaa loo sharxaya. Hadalkiinina taasaa ka muuqatay, hadalkii aad tidhaahdeenna taasaa ka muuqatay. Laba noo iskalaasaa fadhiya imika, nina waa wasiir, nina waa meel oo lasoo doortay. Dee labada adaa lagu doortay, labada adaa lagu soo doortay oo culayska badan ku fuulaya. Wasiirku wasiiru dhex yimid, madaxweynuu la joogaa, dowladda buu kaga qayb jiraa, isaga cidina may soo dooran dee. Marka imika mas-uuliyadda titleka waa kala laba, oo hawl kaa weyn waayo, saxiix saxaaga uu ka weyn, laakiin xaqiiqada dhabti dee kii meel kala doortaa ayaa dabka saaran, adaa daawaha u dhow. Markaan intaa isla soo sifayno, haddaynu intaa isla fahmno, dowladda hoose merta maxay hor yaalla? Dhowr shan qodob baa laga soo qaaday inta ugu culus ee dowladda hor yaalla caalamiyan. Kolka hore waa mushkiladda bulshada aad xukumayso. Maxaa ugu weyn? Bulshada way tarmaysaa. Intii aad wasiirka ahayd magaalo waa lagu doortay, dad baa kusoo kordhaya, habeen walba dhalanaya. Had iyo jeer inta dhimatay inta dhalatana innaga saddex lowlaabo inta dhalataa ka badanta kuwa dhinta. Marka saddexdaa bilood joogteen populationkii in badan baa kordhay, magaalada timaadeen. Ilmihii dhashaaba wuxuu kaaga baahan yahay mas-uuliyad, biyo, nolol, caafimaad, waa hawl soo kordhay. Qoyskii hadduu qol deganaa wuxuu baahan yahay qol ka badan inuu helo. Hadduu aabbihii mishaarada ku helayo, hooyadii waxaa loo baahan yahay wax ka badan. Mas-uuliyadda koowaad cidda kusoo dhacsana waa adiga. Markaa bulshadu way koraysaa, waa dhibaato ku taala inaad ka fikirto meeyarow. Bulshadu way iskhilaaftaa mar walba, way is haystaa labada jaarki, waa binaadam wax ku abuuran, adaa lagaa rabaa khilaafkoodii inaad xaliso. Bulshadu waa conservative meelay joogtaba, cid kastaba hada sidaa ay yihiin. Maanta gurigaad joogto baashaa in meeshaa laga qaado halkaa la geeya, qof kasta wuxuu maxaa loo qaaday? Hadaa tiraa waa jirjiro, aad baan u arkay, laga ma oga. Laakiin dadku waxay jecel yihiin waxa uu yahay inuu ahaado sidaa uu yahay. Dadku in laga bedelo way ku adagtay, ka guur. Haddaba waxaa laga rabaa inaad caqli cusub keentood wixii ka rarto. Maxaa ugu yar? Xashiishkaan iska ururino, waa lagu maqlaya, laakiin waa la karaysanaya, war ninkana qaylo badana. Ta labaadna waa maxay ee idin haystaa ee inaga inoo gaarka? Waa nabadgelyada. Dal ictiraafsay manihin, dhaqaalehenu wuu yaryahay, capacity security wuu yaryahay. Dee degmadaada booliiskeeda iyo wardoonkeeda iyo amnigeeda oo amnigoo laba a lagaa rabaa mayro. Mar waxaa laga rabaa dadkan wadagenay inay nabad ku wada noolaadaan, ood kala ilaaliso, ood u kala gar qaado, ood kagar daranta u sheegto. Laba, waxaad u baahan tahay inaad ilaaliso cadowga dalka yaa soo gelaya. Markaase amnigeena inaga muxuu ku xumaanayaa? Dalalkeena Africa ee weliba Geeska Afrika dhibaato aan wada qaybsanaa jirta.
Oo maadaama dowladaha dagaalo badan ay ka socdaan Geeska Africa oo ay ummaddu isbedelayso, ummaddu waxay ka iimaan daran tahay oonay aaminsanayn stateka waxa la qaranka, oo waxay soo aaminaysaa family hoose. Marka waxaa abuurmaya myth inuu qofkaas qofkaa la celiya mar walba. Marka taa amniga gudaha oo ilaalinaya inaanu cadowga kalena kusoo dhex dhuman taha, oo meelaha hadday jeer cadow kasoo dhex duso ay tahay ninka balaayada wada, idinkaa ladinka rabaa inaa ilaalisaa, waayo dowladda dhexe idinkaa ugu dhow, ila idinkaa hogaaminaya. Tusaale wacan waxaa Laascaanood dadkii meeshaa joogay een la dhibin, meerkaa dee ka xoogaa leh waa iska horeystee, deetana waa la socotaan, dhowr iyo 80 qof baa lagu dilay oo qof karmeedkiia kaba badan iyo dowladdiia. Mar alli marka la yidhaha maxaa dhacayna, way ka murugtaa dadkii, ilaa siba wax loo raadiyaa. Bal meeshana la hubiyo. Hubinta waxaa noqotay in halkan wax qeyr caadiina yaallaan, deetana ay baahan tahay meeshan inay sida baacmushir kala noqoto. Dee waana ku adkaatay markii la baacmushirka kala noqo la sinada dadka kale, deegaankaa loo raaca wixii yimaada, meerku ha xukumo, odayaashu ha xukumeen, haddii la mid noqdeen gacan kalaa ku jirta. Marka nabadgelyadiina saasay dushiina kusoo fuulaysa, bulshadii iyo nabadgelyadii waa ko waa labada ugu muhiimsan. Waxaa kaloo idin haystaa inaad horumar keenta baa laidka doonaya. Meer kastoo la doortay waxaa la leeyahay maanta dadkeen wuxuu cajaa'ib ku yihi kaa sugi maayo. Haddaad tiraa war Soomaali Soomaali geelaa ugu yaad ugu jeceshahay oo 13 bilood baad sugtaa, ee bal wax iga sug, cagta idhig aan wax kuu sameeye. Haddaad galbeedka qoladaan geel lahayn timaadana, beer aanad garana wax ka soo baxayo ood ku tacabtay oo maalin walba ku soo daashay oonad gareen roob iyo keliya iyaad ka sugtaa wax ka soo baxaya. Bal in yarkaadii horta dee aan wax kuu qorsheyn wax kula doonaya kaa sugi maayo. Ina alinsaan kaana cajuula, dadku waa deg deg, kii weynna way kasii degdegsayn, idinka sugi maaya. Muxuu kordhiyey shalay dhaantaa la yidhi, kii hore muxuu taray? Waa iska caadi. Marka waxaa laga rabaa horumar deg dega. Qodobadaas ayaa laga rabaa inaad xalisaan. Qof kasta oo xil hayana, ama madaxweyne ha ahaado, ama wasiirka ha ahaado, ama agaasimo ha ahaado, xilkuma kale qof walbana intaan laagba hor taalla oo kasi. Markaad adigu iminka magaalo hayso, adna magaalada hayso, wasiirka daakhiliga intaas magaaladaas ku timaada oo ka doonaysa intaa ay kaa doonaysa in lag, wasiirka horumarinta waddooyinkana intaan lag bay ka doonaysaa, ka caafimaadkana intaan lag bay ka doonaysaa. Maanta wasiirka uga
Ilmihii ay ka soo qaadan karo xilligii uurka uu ku jiray ama xilligii uu dhalinayay hooyadii, isla xilligan ilmaha abuuristiisa Alla subxaana watacaala uurka hooyada ilmaha markuu ku abuurayo lagu guda jiro, ma quban karaa? Oo haddii hooyadu ay caabuqaa lahayd ilmihii ma ku quban karaa?
Haa, wuu keeni karaa infectionadu, abortion way keeni karaa.
Waay.
Haa, way keeni karaa.
Ta kalena waxay ahayd qodobkii labaad ee ilmaha uu ugu gudbayeyba caabuqani oo ah bulshada dhexdeedii. Wuxuu ina weydiiyey Cabdiraxmaan, marka laga yimaado hooyadii inuu ilmihii ka helo xanuunkii, bulshadii kale uu ku soo biiray ee uu ku cusbaa, ila waa kan ooye qaylinayo oo dee deegaan cusub uu yimiye, siyaabaha uu uga qaadayo.
Haa, taana wuu ku keeni karaa dee environmentkii, hadduu infection qabo environment waxaasoo dhan wuu ka heli. Bulshadu waa iska airtena infection ku jirta, bacteria ku jirta, waxaasoo dhan ku wada jiraan. Marka wuu ka qaadi karaa environmentka.
Waayahay. Qofka ku xiga.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Axmed Cusmaan iyo Dhakhtar Vivo iyo Maxamed Jaamac, salaamantiin. Asalaamu calaykum.
Aad baanu kaga qaadanaa.
Axmedow, waxaan walaal weydiinayaa dhakhtaradda, waa Maxamed Cabdalle, Hargeysa kasoo hadlaya. Irbada laga gelinayo xangulaha, dhakhtaradda waxay sheegtay in irbad lagaga mudayo marka dheecaanadaas oo kale la qaadayo. Saameyn taban ma keeni karaysaa irbadaas marka ilmaha dhabarka laga geliyo oo wax kale ku keeni karta? Su-aashaas weydiinaya. Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantay, Maxamed Cabdulle.
May walaa, wax dhiba ma jirto. Itoobiya markaan wax soo baranay, ilmo kasta oo xanuunka qaba waa dhabarka qasab bay ahayd, mandatory, waa qasab in laga dalooliyo oo irbada la geliyo oo dheecaanka laga qaado.
Qaab kaloo dheecaanadan loo qaadi karaa
Ma jirto, wax dhibaatana ilmaha ku keeni mayso. Dee saana waxbaan kusoo barano, ilmo kasta waan baadhnaa, dee qaarna waan ka helnay iyagoo caafimaad qaba.
Waana wax Standard oo adduunyada dhan.
Meningitis. Waa Standard, waa wax standard oo la isticmaalo, wax dhiba maaha. Ee dalkeenun baa lagaga dhaqmay.
Ma noqon karaysaa baad malan adigu qofkii ugu horreeyey ee adigoo kaashanaya waxyaalaha kuu suurto gelinaya ka bilaabo baaritaanka noocaasa in Somaliland laga bilaabo, Hiwe?
Horta imika bil wax ka yar baa ma shaqeynayay. Waan isku dayay inaan la hadlo, laakiin horta way iga diideen hooyooyinku. Laakiin marka hore waa inaad marka hore ka qaadataa fasax waalidka.
Oo arrintii baan u bisleen.
Qofka ku xiga, calaykum salaam.
Waa Khadar kusoo noqday. Waxaan weydiinaya doctor, waxaan weydiinaya Batunow, na marka ilmaha hooyo infection leedahay, naaska hooyada ma ka qaadi karaa ilmuhu infectionkii?
Waay, naas nuujintii.
May walaa, naaska ma, waa markuu dhalanayo iyo markay uurka ku sidoon, naaska kama qaaday.
Markuu dhalanayo sidee?
Waa markuu dee soo dhalanaya, uu foolanayso hooyadu. Waa tan environmentkii uu soo maraya, dibaduu soo baxaya. Kadib infection.